Gabadhan sawirkeeda ujeedaan, 57 qof ayay dishay oo nafta dhaafisay, 90 qof oo kalena way dhaawacday ayada keligeed. Gabadhan teendhe ay ku jireen dhowr boqol oo qof ayay shidaal iyo baasiin ku wareejisay, kadibna dab ayay ku dhejisay oo ku gubtay dadkii. Markii la weydiiyey gabadhan sababta ay u gubtay dadkii teendhada ku jiray ee dhowrka boqol qof ahaa, waxay ku jawaabtay gabadhan jawaab la yaab leh. Maxay tahay sababta gabadhan ku kaliftay heer dhowr boqol oo qof teendhe ay ku jireen in ay dab qabadsiiso oo ay shidaal ku wareejiso, kadibna ay disho? Gabadhan sheekadeeda waa sheekadii ugu la yaabka badneed caalamka, waxayna yeelatay saameyn aad u weyn heer isha caalamka oo dhan ay sheekadan hal il kusoo fiiriyaan. Haddaba sheekadan kow ilaa dhammaad dhammayso. Sheekadan inta ay socoto dhowr nambar ayaan ku dhex qarin doonaa. Qofka nambarada sida saxda iskugu soo aadiyana waxaan siin doonaa lacag uu ku farxo. Haddaba khiyaano yar ayaan ku siinayaa. Muuqaalkan si degan u daabo, waxba ha isdhaadhaafin, intii inta ha u boodin, keliya si degan u daabo. Markaas ayaad ogaan doontaa nambarada, si fiicanna aa u arki doontaa nambarada maadaama ay yaryar yihiin. Isha qofka ku haya keliya ayaa ogaan kara. Sidoo kale muuqaalkan like saar, share-na dheh, channelkayga Cumar Awaras hadaa ku cusub tahayna subscribe dheh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa walaalkiin Cumar Awraas, si caafimaad leh ayaa mar kale kusoo noqday. Adinkana waxaa idiin rajeynayaa asxaabta inaa caafimaad qabtaan. Waxaan rabaa asxaabta inaa idiin mahadnaqo, kama daalo markasta yacni inaa adinka idiin mahadnaqo oo idiin cudurdaaro sida yacni aadka u sareysa oo ay taageertaan muuqaaladeeda iyo sheekooyinkeyga aa like u saartaan. YouTube-ka keliya ma ah, Facebook xitaa malaayiin qof ayaa gaarnay, yacni halkaas dad ayaa iga taageero, dhinaca TikTok dad ayaa iga taageero, yacni dadkaas aad iyo aad ayaa uga mahadnaqayaa hadda adiga aa ka mid tahay. Maanta asxaabta sheekada aan idiin keenay waa sheeko dhacdooyin la yaab lale. Keliya qofka sheekadan si fiican ugu raaxaysan karo oo dhegeysan karo waa qofka sheekadan kow ilaa dhammaad ila socda. Sidoo kale waxaa idiin soo kordhiyay asxaabta barnaamij cusub oo adinka aa idinkaga faa'iideynayo, oo ah in aan lacag idin siiyo. Lacagtaas yacni waa abaalmarin, laakiin waa qofka muuqaalka iyo sheekooyinka si fiican u dhammaysta, muuqaalka like saara, hadduu nagu cusub yahay channelka subscribe dhaha, qaybta commentiga saliga nebiga iyo fikradihiisa calayhi salaatu wasalaam noogu soo qora. Qofkaas waxaa ugu talagalay inaan lacag siiyo. Haddaba sheekadan inta ay socoto dhowr lambar ayaan ku qarin doonaa, ilaa waxaa ku qarin doonaa afar lambar ama shan lambar miday tahay, hadda si sax uma wada sheegayo, laakiin waxaa idinka rabaa afartaas lambar ama shantaas lambar qofka yacni si sax siday u kala horeeyaan qaybta commentiga kusoo qoro. Shanta qof ee ugu horeysa waxaa siin doonaa yacni lacag ay ku farxaan ayaa lambarkooda ugu soo diri doonaa, anaana la soo xiriiri doono oo replay usoo gali doono. Marka lacagtaas ka faa'iideyso maanta, yacni sheekadan macaankana iska dhegeyso, lacagtaasna ka faa'iideyso. Haddaba khiyaanada yar waxa weeye qofka sheekada marka iska dhegeysto oo kow ilaa dhammaad si degan u dhegeysto, ishana lambarka ku fiirsado, qofkaas keliya ayaa sheegi karo. Haddaa isku dayda inaa halkan ku boodo, 30 daqiiqo ku boodo, 20 daqiiqo ku boodo oo isdhahda raaraadi oo booboodo, waa ku dhibaatoonaysa. Lambarada aad ayay u yaryihiin. Sheekada marka dhegeyso, lambarkana isha ku fiirso si fiican, yacni sheekadan u dhammayso. Sheekadeenna maanta waxay kasoo bilaabanaysaa gabadhan aa ujeedaan, waxaa lagu magacaabaa Nasra Yuusuf Al Anasi. Gabadhan waxay dhalatay taariikhda markay ahayd 1986-dii. Gabadhan dhacdadan marka ay dhaceysay oo ku beegneed 2009-kii, gabadhan da-deedu waxay ahayd 23 jir. Gabadhan waxay isguursadeen ninkan oo lagu magacaabo Zayid Zefri. Haddaba ninkan Zayid Zefri iyo gabadhan Nasro sida ay isku guursadeen waa qaab cajiib ah oo annaga aanan garanaynin, laakiin wadanka maanta ee sheekadu ay ka dhacday oo wadanka Kuwait ah dhaqan u ah oo ay caadi ay ka tahay. Zayid iyo Nasro si caadi ah banaankaas yacni iskama baran, oo banaankaas sida annaga aan banaanka markaa u baxno oo gabar aan la haasaaweeno, aan banaanadaas aan ku kulanno haddaan Soomaali nahay, oo labada qof ee isguursanaya ay kusoo heshiiyaan banaanka, kadibna waalidka iyo dadkii ehelka ahaa loo imaado oo la ogeysiiyo, halkaasna arooska uu ku dhaco. Kuwait dhaqankaas dhaqan ka duwan ayaa jiro. Zayid iyo Nasro waxaa isku keenay nin loo yaqaano dilaal, ama af Ingiliish waxaa lagu dhahaa matchmaker. Ninkan wuxuu ka shaqeeyaa.
Wuxuu hayaa xogta yacni dumarka xaafadda ama magaaladan dhan ku nool oo singleska ah oo raba in ay guursadaan ayaa ninkan xogtiisa ayuu hayaa. Ama waalidkii dumarkaas dhalay ayaa u keena, ama dumarka ayagoo lugooda ku socda ayay ninkan u imaadaan dilaalka ah, waxayna u sheegaan sifadooda, ninka ay jecel yihiin ayay ninkan dilaalka ah u sheegaan. Haddaba ninkan dilaalka ah marka wuxuu u dhexeeyaa ragga iyo dumarka yacni inay guursadaan rabaan. Marka waa nin matchmaker oo dilaal ayuu u dhexeeya. Waxaan caan waxay ku tahay Tinderka, dadkii isticmaala ayaa garanaya. Haddaba ninkan Zayid ah wuxuu damcay bal inuu guursado, uu nolol iyo mustaqbal uu dhisto. Sida caadiga ah waddanka Kuweydna dhaqankaas ayaa ka jiro oo waxaa loo tagaa ninkaas dilaalka ah. Wuxuuna u tegay ninkii dilaalka ahaa, wuxuu ka codsaday bal inuu hayo gabadhan uu rabo, uu sifooyinkeeda uu u sheegay ninka dilaalka ah inuu hayo. Ninkii dilaalkan wuxuu yidhi: "Bal iga waryar sug, maalmo kadib igu soo noqo, gabadhaas bal aa sifooyinkeeda sheegtay waan kugu soo warcelin doonaa hadday joogto iyo hadday noo timaado." Maalmo kadib ninkii dilaalka ahaa ninkii Zayid ahaa wuxuu u sheegay inuu u helay gabadhii uu sifooyinkeeda uu sheegay. Gabadhana cid kale ma aha, waa gabadhan Nasro. Haddaba Nasro iyo Zayid ninkaas dilaalka ah ayaa isku keenay oo yacni isbaray. Kadib markay labadan marka is arkeen, labadan Nasre iyo Zayid way iska heleen, waxayna noqdeen dad yacni isku dabeecad ah oo isfahmay. Ugu dambeynna waxay ku guuleysteen oo go'aan ay ku gaareen Zayid iyo Nasra in ay is aroosaan, arooskoodina ay dhigtaan. Waxayna dhigteen aroos aad u fiican oo yacni dad fara badan oo ehelka arooska iyo ehelka aroosadda ay kasoo qayb galeen. Adigu aroos wuxuu ahaa maasha Allah oo heer sare ah. Haddaba labadan lamaano oo nolosha ku midoobay, Zayid iyo Nasro, sanadadoodii ugu horeeyey waxay ku noolaayeen nolol yacni farxad ah, nolol kalsooni ah, nolol baraara ah ayay ku noolaayeen. Laakiin dhibaatada waxa ay timi labadan lamaano, Nasra iyo Zayid, markay isku dhaleen caruur. Gurigu markuu caruur kusoo biirto, badanaa faamiliyada problem ayaa kusoo biira oo ay ka mid tahay ilmahaas yacni mas-uuliyadooda iyo sidii yacni ilmahaas loo barbaarin lahaa oo loo korin lahaa. Haddaba Nasro waxay dhashay wiilkeedii koowaad oo lagu magacaabo Maxamed. In yar kadib ama 2 sano kadib waxay dhashay gabadh. Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Shaqa. Haddaba labadan ilmood ma aha laba ilmood oo caafimaad qaba ee dhaleen labadan lamaano, Zayid iyo Nasro. Labada ilmood waxay qabaan baahiyaha gaarka ah. Soo marka waxay u baahan yihiin labada waalid labadooda ilmood in ay zaa'id uga taxadiraan oo zaa'id ay ilmahooda yacni u ilaaliyaan oo loo ilaaliyo oo loo koriyo ayay u baahan yihiin. Haddaba ninkan Zayid ah guriga asaga ayaa u shaqeeya, xoolaha guriga iyo biilka asaga ayaa keena. Subaxdii ayuu marka guriga ninkan ka baxaa oo irsaaqadiisa doontaa oo shaqadiisa aadaa uu ka lahaa. Gurigana waxaa kusoo hara Nasra iyo labadeedii ilmood, Maxamed iyo Shaqa, oo qaba baahiyaha gaarka ah. Keligeed ayaa marka guriga ku harto. Mar kastana gabadhan waxay dareemtaa kelinimo, waayo ninkan Zayid ah marka uu shaqada aado horena uma soo noqdo. Guriga markuu imaado in yar marka uu joogana big wuu baxaaba guriga, yacni maba joogaba. Soo marka gabadhii Nasreed waxay dareentay kelinimo aada u weyn. Ilmihii yaraa, labadii ilmood ee baahiyaha gaarka ah qabayna, waxay u baahan yihiin labada waalid yacni si siman inay u wada haayaan, maadaama dee Nasro maanta oo dhan haysay. Waa inuu ninkan Zayid ah ee ilmaha dhale ee aabbaha ah bal ilmaha inuu markiisa haayo oo ilmaha walwareysto xaaladooda. Ninkan Zayid ahna nin guriga ku hakanayo ma aha, waa nin banaankaas aadayo oo badanaa gurigii ka maqan. Soo marka gabadhu waa daashay siday labadan ilmood ee u heysay, dhabarkii ayaa ku jabay. Haddaba marka waxaa bilaabmaday isfaham waa gurigii, waxaa soo dhexgalay yani in la isku buuqo, waxaa bilaabmaday stress, even xitaa heer waxaa la gaaray yani in la iscaayo. Dhibaatadana ma aha ilmaha ee waa ilmaha sida loo hayn lahaa ayaa la isku qabsaday. Ninkan Zayid ahna yani ma rabo mana doonayo, sida anigu warbixinta kusoo diyaariyey oo aan kusoo arkay, inuu ilmaha hayo. Gabadhanna Nasre ahna ilmihii way ku daasho, waxay rabtaa asaga inuu la hayo. Intaas kadib ninkii Sayid ahaa wuxuu bilaabay bal xaaskiisa, maadaama ay markasta ku buuqdo oo ay isdagaalaan, bal inuu gurigan dhan iskaga tagaba, uu ka guuro. Wuxuuna daydayday mar labaad inuu guursado. Xaas labaad ayuu doontay weliba, yacni asoo ilmihiisa ay baahiyo gaar qabaan, xaaskiisa ay dhibaato ku qabto oo ay ku dhabar jabtay, wuxuu doontay xaaskiisii labaad ninkan. Fiiri, wadanka Kuwait ninka waxaa la ammaanaa uu raggu soo dhexgari karaa, uu ragga la kaftami karaa marka uu labo Iyo saddex iyo afar guursado. Wadanka Kuwait haddaa hal xaas ku eg tahay, yacni ragga lama kaftami kartid. Raggu markuu soo wada fadhiisto meelaha lagu kaftamayo, adigu waxaa ka tahay yacni nin aan raggaas la googoosan karin. Marka haddaa rabto raggaa inaad la googoosato, waxaa u baahan tahay in aad saddexayso, labayso, afarayso ayaa u baahan tahay wadanka Kuwait. Marka waa dhaqan ka jiro. Haddaba marka ninkii Sayid ahaa wuxuu doontay xaaskiisii labaad. Isla sidii hore uu gabadha Nasre kusoo helay ayuu wadadii ayuu raacay. Wuxuu u tegey ninkii yacni dilaalka ahaa ee xogta dumarka singleska inay guursadaan raba hayay ayuu u tegey. Wuxuuna u sheegay gabar labaad inuu rabo, oo gabadhii hore ee ku noqotay gabar buuq badan, gabar kale oo degan oo qurxoon oo maasha Allah niyow isii buu yiri, oo haddaan maqnaado iyo haddaan banaanka joogo iyo ila xisaabtamaynin ayaa kaa rabaa. Markaan isii, dooqii hore waa iga xumaaday. Ninkii dilaalka ahaa wuxuu usoo helay gabar kaloo maasha Allah oo qurux badan. Gabadhan wax sawir ah kama hayo, even xitaa magaceeda inta aan wax soo baaraya sheekada ma arag. Laakiin ninkii Zayid ahaa gabar kale ayaa loo soo helay. Gabadhii xaaskiisii hore Nasre ahaydna ninkan wuuba furayba, yacni dalaaqadeedii ayuu siiyey, wuuba kasoo tegay ayada iyo labadeedii ilmeed iyo buuqeedii oo dhan waaba iskaga soo tegay. Haddaba bishii Augusta 2009-kii ninkii Zayid ahaa wuxuu ku dhawaaqay yacni inuu mar dhow u guursan doono, uuna helay gabar, yacni xaaskiisii labaad mar dhow arooskooda inuu dhici doono ayuu ehelkii iyo qaraabadii u sheegay. Haddaba gabadhii Nasre ahayd arrin cajiib ah ayay samaysay, yacni mayba muujininba wax yacni calaamado ah oo maseer ah iyo inay ka xun tahay ninkeedii, yacni ayadoo zaa'id ugu baahan oo ilmaheedu baahiyo gaar ah qabeen ka tegay, furay, yacni wax maseer ah ayadoo may muujin. Wax kasta oo dareen oo murugo ahna qalbiga ayay yacni ku keedsatay. Dadka markay weydiiyaan, asxaabta iyo gabdhaha u dhow iyo yacni habraha, waa taqaanaa mogta, habraha waxay jecel yihiin war iyo wax ay qaadaan. Marka ay weydiiyaan ay ku dhahaan, "Dee ninkaagii waa kaa kaa tegaye, maxaa dareen ah, maxaa dareemaysaa?" Ayadu normalaato caadi, yani waxaa dhihi karaa she's a strong woman. Adigo calaa taxaal wax dareen ah gabadhii Nasraa ma muujin jirin. Gabar normal ah, iska socotay, ilmaheeda iska haysata ayay ahayd. Haddaba marka ninkii Zayid ah markuu ku dhawaaqayay bishii Augusto horaanteedii ayay ahayd, bishii kowdeeda labadeedii ayay ahayd, adigu 2 week kadib, Augusto 15-keedii 2009-kii waa maalinta ay dhacaysay xafladda. Weliba xafladda waxay dhacaysay yani casarliiqi, galabtii ayay xafladda bilaabanaysay oo dhacaysay. Haddaba xafladda waxaa lagu dhigayay caasimadda Kuwait, magaalo yar inay tuulo tahan u malaynayaa oo dhinaca galbeed ka xigta oo dhowr kilomitir oo yar u jirto oo lagu magacaabo Aljahra ayay go'aansadeen Zayid iyo xaaskiisii cusbeed inay xafladooda galabta ay ka dhacdo. Haddaba waddanka Kuwait marka ay dhiganayaan xafladaha, annaga way naga yara duwan yihiin. Annaga markaan xaflad dhiganayno hool ayaan ku dhiganaa, oo yacni halkaas waxaa isdhex gala marka dumarka Soomaalida, dhalinyarada, cid kasta, yacni waa la isdhex yaacaa, sida anyaxi baa isku dhex soconnaa. Gabdhaha timahooda waa iska qaa, yacni cid iskuma mashquusho, oo haddii ay gabadhu xitaa cawradeeda ay tuurto annaga kuma mashquulno. Hal hool ayaan isku wada aruurnaa, ma og waxaa hal hool iskaga cariirina annaga. Laakiin Kuwait saas maa, way naga duwan yihiin. Mar labaad marka ay xafladda arooska la dhigayo, waxaa la sameeyaa laba hool ayaa dadka lagu la kala geliyaa. Okay, fahmiya, laba hool oo kala duwan ayaa dadka la geliyaa. Dadkan waxaa loo kala qaybiyaa, waxaa la israaciyaa dumarka, hooyooyinka, wixii dumar ah iyo caruurta yaryar, ilmaha aadan wiil ahaa laakiin hadday yaryar yihiin, iyo gabdhaha yaryar hal yani hool ayay galaan. Sida oo kale ragga waaweynka hadde aniga oo kale iyo wixii baaluqay oo dee isha gabdhaha ku fiirinayo, ayagana waxaa la geliyaa meel halkan oo hool ah. Hoolna way ku dhigtaan, waxaa la dhaho teendhana way ku dhigtaan. Haddaba Zayid arooskiisa iyo xaaskiisa cusub hool laguma dhigan, hotel iyo waxaas. Marka magaalada maadaama ay ka yara baxeen oo magaaladaas yar ay tageen oo Aljahra laleeyahay ay tageen, waxaa marka arooska uu ka dhacayay yani oo lagu dhigayay laba teendho. Laba teendho oo waaweyn ayaa marka meeshii laga dhisay magaaladii yareed. Kadibna dumarkii teendhadoodii ayay galeen iyo caruurtii, raggina teendhadoodii kale ayay galeen. Haddaba arooskan waxaa kasoo qayb galay dad aad u tiro badan oo rag iyo caruur iyo dumar ah. Haddaba dumarka keliya waxay ahaayeen dhowr boqol. Dhowr boqol markaa ku leeyahay ilaa waa 200 ilaa 300 ilaa 400 wey. Sometimes waxaa la gaarsiiyaa 500 oo qof. Haddaba waxaa bilaabmaday galabtii casarliiqii arooska ayaa bilaabmaday in la iska dheelo, in la iska mashraxo oo dadku ay iska mashraxdaan oo la iska baashaalo ayaa bilaabmatay sida caadiga ah ee aroosyada. Marka aroosku wuxuu bilaabmaday galabtii, ilaa wuxuu socday maqribkii, ilaa cishihii wuu dhaafay. Adigu marka ay maraysa marka.
3 saac habeennimo ayaa teendhadii ay ku jireen dumarkii iyo caruurtii dhowr boqol ahaa ayaa hal mar si musiibo cajiib ah waxaa ka dhex kacay teendhadii bahal dab ah. Weliba dabka yacni ma ahayn dab caadi oo in yar soconaya, dab wuxuu ahaa sida hawada camal u soconayo oo teendhadii oo dhan wareegeedii hal mar sida ugu soo kacay. Yacni mucjiso oo dadkii teendhadii iyo ilmihii iyo caruurtii ku sugnaa kadis ayuu ku noqday. Hal mar meesha waxaa isla qabsaday bahal holac ah, qiiq, yacni dadkii naqaska ku dhejiyey ayaa meesha isla qabsaday. Laakiin arrinta la yaab kale ayaa ahayd oo markii hore laga fiirsanin, teendhadu waxay lahayd hal ilbaab oo laga galo. Yacni labada teendhaba isku mid ahaayeen, ragga iyo caruurta iyo dumarka ku jireen isku mid ayay ahaayeen. Hal ilbaab ayaa laga gelay, hal ilbaab ayaa laga soo baxay. Ilbaabkuna wuxuu ahaa ilbaab cariiri oo yar oo yacni laba qof ka badan ayna hal mar ka soo bixi karin. Meesha teendhada dumarka iyo caruurtana waxaa ku jiro dhowr boqol oo qof oo dumar ah oo culus oo miisaankoodu sareeyo, oo dad ay ka mid yihiin yacni maamayaal waaweyn, ilmo yaryar, gabdho iyo wiilal yaryar ay ku jiraan. Haddaba dabka marka uu kaco, dadku yani waxay bilaabayaan den in la kala ordo, qof kastaba naftiisa inuu badbaadsado. Markaasoo kale xitaa dadka isma xasuustaan, qofku wuxuu isleeyahay waa dhimanaysaa, orod. Dadku marka waxay bilaabeen dumarkii iyo caruurtii teendhadan si qaas ayagoo ugu jiro dhowr boqol ahaa in ay isdardaraan oo isku dul is istaagaan, oo yani meeshii uu ka bilaabmo in la is ciriirsado. Hal marna lagu yani hal mar waxay ku ordeen halkii ilbaab ee teendhada ee ciriiriga ahaa ayaa hal mar. Marka ilbaabka markay dadka aad iyo aad yani isku ciriiriyaan, ilbaabku wuu isxirayaa, dadkuna yani way isdul fuulayaan oo naqaska ku wada dhegayo. Soo marka dumarkii oo walba dee iska culculusaa oo buurbuurnaa yani iyo caruurtii iyo wixii oo dhan, ilbaabka intay ku wada ordeen hal mar ayuu ilbaabka isciriirsaday. Soo marka waxaad dareemaysaa dad fara badan inay banaanka uga bixin dabka. Qiiqii iyo holaca kuleelkiisa waxaa lagu qiyaasay in uu gaaray yacni 90 digrii miya ama 100 digrii. Dabka aad ayuu u kululaa, aad ayuuna u weynaa, qiiqiisuna wuu badnaa. Haddaba isla saacadaasuu dabka kacay, waxaa meesha ku dhex dhintay 41 qof oo ka kooban dumar, caruur iyo maamooyin waaweyn oo ku dhex jiray teendhadii dumarka. Sida oo kale 70 qof ayaa meesha ku dhaawacmay. Yacni waa isla saacaddii, isla daqiiqadii uu dabka kacay weeye inta yacni dhimatay isla waqtigaas. Laakiin teendhadii ragga ayadu waxba ma gaarinba, dab iyo wax ka kacay male. Raggu ayagu teendhadoodu dhibaato ma soo gaarin, hal qofna yani wax dhaawacay wax gaaray male. Laakiin teendhada lagu baaba'ay oo dabku ka kacay oo uu ku wareegsamay xitaa dabka waa teendhadii yacni dumarkii carruurta ku jireen. 41 qof ayaa isla markii dhimatay, 70 qofna dhaawac ayay noqdeen. Sidoo kale nasiib xumo, yacni ciidankii dabdemiska ahaa ee gargaarka ahaa si deg dega umay imaanin, way soo daaheen. Taasaa marka waxay keentay khasaaraha iyo dhibaatada iyo dhimashadu inay aad iyo aad u badato. Waxaan hadda ujeedaan oo kuraas ah oo miisas ah oo baabuurtaas gubatay ah oo yacni dhulka waxa dhar yaalo, wax kab taala, wax dad yacni maybe dad gubtay xitaa way ku dhex jiraan gacmahoodii. Waxaas hadda sawiradaas aa ujeedaan yacni waa sawiradii laga qaaday yacni meeshii gubatay ee teendhada dumarkii carruurta dhowr boqol qof ay ku jireen. Haddaba markay imaadeen ciidankii dabdamiska, waxay bilaabeen dabkii in la damiyo, in yacni wixii markaas la badbaadin karo oo hanti ay la badbaadin, inkastoo wixii oo dhan ay gubteen, de wixii arooska iyo dharkii iyo decorationki wixii dhan ay wada gubteen. Waxay isku dayeen inay wax badbaadiyaan. Calaa ay taxaal, adigu dadku meesha waa ku baaba'ay. Heer waxay gaartay yacni in dadka wejigooda la garan waayey dabka, yani siduu dadku u gubay dabka. Mar dambe marka waxaa yimi ciidankii yani booliiska ahaa iyo ciidankii dambi baarista ahaa ayaa yimi. Marka waxaa la baaray yani dabku siduu uu ku kacay. Dabku ma wuxuu yahay dab aan ku talagal ahayn ku kacay oo yani iska kacay miyuu ahaa, mise dab loogu talagalo oo si kas ah teendhadan caruurtan iyo dumarka ay ku jiraan loo gubay miya? Booliiska marka waxay sameeyeen waxa la dhaho intensive yani investigation. Waxaa la sameeyey baarid aad u dheer. Sidoo kale guddi aad u tiro badan ayay dowladda Kuwait siisay in la baaro waxa keenay dabkan inuu yahay ku talagal iyo mid aan ku talagal ahayn. Booliiska marka waxay ogaadeen dabkan inuu ahaa ku talagal, si yacni kas ahna loo gubay. Teendhada dumarka ay ku jireenna waxaa lagu wareejiyey baasiin, yacni shidaal, gasoline, inay shidaal tahay inay karta ma ogi. Calaa taxaal adigu aa shidaal dhahno ama gaas aa dhahno ayaa lagu wareejiyey teendhadii dhan ay ku jireen dumarka, dadkii waaweynaa, caruurtii, ehelkii, qaraabada, arooskii, aroosada ay ka koobnaayeen dumar iyo caruur ahaa.
Teendhadii dhowrka boqol ku jireen waxaa lagu wareejiyey shidaal ama gaas ayaa lagu wareejiyey teendhadii oo dhan. Booliiskana taas ayay ogaadeen marka ay baareen. Sidoo kale booliiska iyo dadkii wax baarayay markay imaadeen meesha uu yani falka ka dhacay, waxaa la kala garan waayey yani dadkii wejiyadoodii, maadaama ay zaaid u gubteen waa la kala garan waayey. Laakiin waxaa la hayay xogta dadka kasoo qayb galay yani arooska. Tusaale ahaan, marka anaga tageyno arooska Soomaalida, marka aad ka qayb galayso kaadh ayaa lagu siiyaa arooska kamarada ku xiran. Sidoo kale ama xaafadda marka aad kasoo tegaysid, waxaa leeyahay heblaaye arooskeedii, yacni Maxamed wuu tagay ayaa la leeyahay. Maxamed heblaaye arooskeedii ama saaxiibkiisa arooskiisa ayuu tagay. Xaafadda marka waa la ogyahay inta arooska tagtay. So marka waa la hayay yani listiga dadka arooska kasoo qayb galay. So marka ehelkii kasoo badbaaday ma ahe, ehel dadkoodii kale ayay yani si la yaab leh u waayeen. Booliiska marka waxay bilaabeen, maadaama wejiga dadka aan la garanayn aada u gubteen, farahooda ayaa yani lagu gartay, ma garatay? Sidoo kale booliisku waxay bilaabeen baaris aad u sareyso oo ah su'aale in la weydiiyo bal dadkii kasoo badbaaday teendhadii, yani dumarkii caruurta kasoo badbaaday in la wareysto. Sidoo kale waxaa la wareystay sida booliiska caalamka oo yani u ah yani caadiga u ah dadka u dhow arooska ee aroosada in su'aale la weydiiyo, yani qaraabada. Kadibna yani dhammaantood waxaa lagu kala warwareystay qolal kala duwan ayay booliiska ama dambibaarayaasha ku wareystay. Aakhirkii marka waxaa la soo gaaray xaaskii hore ee Zayd uu lahaa oo Nasre ahayd ayaa lasoo gaaray. Ciidanku waa u yeereen, kadib meel qol halkaana lala galay. Waxaa la bilaabay su-aalo aad u tiro badan in la weydiiyo. Ayada loogama shakisaneen, laakiin just keliya waxay rabeen booliiska inay ka wareystaan, yani bal un wax un inay aragtay oo ayadu yani wax dheeraad ah, warbixin dheeraad ah booliisku u sheegi karto. Haddaba markay booliiska dhowr su-aaleed weydiiyeenba oo dhowr daqiiqado ah ay wareysanayeen gabadhii Nasre ahayd, Nasro si la yaab leh waxaa ka timi bahal ilin ah. Gabadhii weyba ooysayba. Cajiib, maxay la ooysay? Si la yaab leh booliiska waxay u sheegtay ayada in ay tahay qofka baasiinka ku wareejiyey teendhadana gubay dhowrka boqol oo dumar iyo caruur ku jireen. Cajiib, booliiskii wareysanayay dhammaantood way yaabeen. Even xitaa ani sheekada marka aan soo diyaarinayay sida ay dembiga ku qirtay oo deg deg ah waa la yaabay. Booliiska marka waxay sii wadeen su-aalooyin kale in ay weydiiyaan, waayo booliiska may ka filaynin yani gabadhan Nasre ah inay dhibaato u geysanaysa. Sida hore idin kugu soo sheegay, gabadhan Nasre ah wax dareen ah may muujin oo masayr ah umay muujinin dadka. Soo marka cid ka shakisaneed male, yacni qof ehelka ah oo qaraabada ah ayaa dembiga intaa la eg sameynaya, yacni cid ka shakisaneed male. Soo marka booliisku waxay bilaabeen gabadha hadalkeeda inay hubiyaan, waxayna yacni sii xoojiyeen inay su-aalo badan hubin ah caafimaadkeeda, inay yani isku buuqsan tahay, stress, in ay yani xafladda way ka qayb gashay moogta Nasre, xafladda way ka qayb gashay, way joogtay. Dhammaantiin waa la yaabsiiba, dumarku way la yaaban yihiin. Way ka qayb gashay gabadhan xafladdii xaaskii labaad uu ninkeedu guursanaya oo furay, way ka qayb gashay. Soo marka booliisku waxay isdhaheen gabadhu niyo xalay ka qayb gasho dabkii wixii gubtay ayay gabadhan isku yara dhex yaacdee, bal ka hubsada. Laakiin booliisku waxay hubsadeen gabadhu inay caafimaadkeeda jooga, caqligeeda leedahay, si saxa oo qalbiyan oo dareen wanaagsan ah ee ugu sheegtay inay ayada ka dambeyso. Soo marka si saxa ayay u sheegtay, wax xanuuna may qabin. Booliiskana waxay u qirtaa ayada inay ka dambeyso, yani qofkii xalay dabka ku dhejiyey teendhada inay ayada tahay oo gaasta ku wareejiyey ama shidaalka teendhada. Intaas kadib booliiska way xireen gabadhii Nasre ahayd, maadaama ayadu ay dembiga qiratay. Booliiskana waxay dhaheen alxamdulilah, Ilaaha yani na siiyey il aan yani aan kiiskan ku xalino gabadhii. Calaa itaxaal adigu waa la xiray hal maalin kadib, yani dabka marka uu habeenkii ku gubtay yani teendhadaas. Haddaba gabadhii Nasre ahayd sheekadeedii waxay qabsatay yacni Kuwait. Kuwait xitaa way dhaaftay, waxay qabsatay Carabti, waxay qabsatay caalamka oo dhan. Dadkii Kuwait ahaa, dadkii Carabta oo sheekadan la socday 2009-kii, gabadhan waxay ku tilmaameen shaydaamad inay tahay, yacni evil women in ay tahay ayay ku tilmaameen. Dadkii Kuwait ahaa oo dhanna gabadhan way naceen. Dadkii ehelka marka oo qaraabada ahaa oo u dhowaa, yacni familigii dadka uga dhintay oo arooska ka qayb galay habeenkaas oo kasoo badbaaday, dumarkii iyo caruurtii, yani waxay dhaheen ehelkii gabadhan in naloo dilaa rabnaa, yacni wax ka hooseeyo dil ma dooneyno, weliba dilka xabad ma ahee, waa in gabadhan la deldela ayay dhaheen. Haddaba waxaa bilaamatay gabadhan maxkamadeynteedii Nasro. Ugu yaraan maxkamadeynta Nasro waxay socotay ilaa 6 bilood ayay socotay. Waxaa la isla imaaday maxkamadda darajada koowaad ee wadanka Kuwait. Maxkamaddii marka la yimi, gabadhii Nasre ahayd luuqadii hore ee ku hadashay ama qirashadii hore ee yacni qolkii booliiska ee ugu qiratay inay ayada gubtay yacni teendhada.
Waxaasoo dumar iyo waxaasoo caruura ay ku dhinteen. Way bedeshay hadalkeedii. Yacni markaan waxay heshay dee dad looyaro ah, dad sharci yaqaano, dad taliyaal ah ayay heshay. Yacni ama ayada ayaa la timi yacni hadalkan labaad, ama kuwaas ayaa kula soo taliyay looyaradeeda. Markaa maxkamadda waxay ka dhex tiri gabadhii Nasre ahayd: "Aniga meeshaas ma gubinba, shuquli shaqo kuma lihi. Qirashada aan qirtayna yacni maalintaas booliiska ayaa igu qasbeen, qolka way i handadeen, ayaga ayaa igu qasbay in aan qirto. Aniga shuqul kuma lihi, waxna ma gubin," ayay mar labaad hadal cusub oo yacni ayay ka dhex tiri maxkamaddii. Laakiin nasiib wanaag maxkamaddu waxay tiri: "Wax kama jiraan hadalkaaga, waxaa qiratay ayaa ku beesgaraynaynaa annaga, waxaa qiratay ayaana saxa, adaana ka dambeeyey dembiga," ayay yani maxkamadda tiri. Yani way ka diiday yani waxaan cusub ee la timi, hadalkan labaad ee la timi way ka diiday maxkamadda. Haddaba waxaa la sii waday gabadha maxkamadeynteedii iyo baaritaan dheer in la sameeyo. Marka waxaa laiskula yimaaday mar kale haddana maxkamadii labaad ayaa laiskula yimaaday mar labaad. Haddaba markaan maxkamadda laisku yimaaday, gabadhan waxaa laga hayaa cadeymo aad u tiro badan. Sidoo kale waxaa la hayaa cadeymo nool nool oo dad ah, yani dad markhaati ah oo joogay oo ayada arkaya marka ay gaaska ku shubaysay, teendhada ku wareejinaysay, dabka ku dhejinaysay. Qof arkayay ayaa maxkamadda la keenay markaan. Marka qofka markhaatiga ah waxaa weeye qof shaqaale ah, shaqaalad ayay ahayd oo yacni maybe u shaqaynaysay yacni Zayid iyo Nasr ama ehelka ah, yacni qaraabada ah ayaa aragtay gabadhan. Waxayna maxkamadda gabadhii shaqaalaha ka dhex sheegtay ayada inay habeenkii isheeda ku arkaysay gabadhan oo Nasra oo caag shidaal ah wadato oo ku shubaysa teendhada dumarka ay carruurta ku jireen dhowrka boqol, kadibna dab ku dhejinayso. Soo marka waa markhaati nool ayaa maxkamaddii la keenay. Haddaba mar saddexaad gabadhii Nasre ahayd hadalkeedii way bedeshay, haddana way ka noqotay. Yacni hadallada ay maxkamadda ka sheegayso marba way kala duwan yihiin. Yacni intaas waxay is leedahay waxaa ka fogaataa iyo kuwa difaacaya looyarada ah gabadha in dil lagu xukumo oo la daldalo ka fogaaw inta is leedahay ayay hadalkii yacni babedelaysaa, marba hadal kale ayay yacni maxkamadda ka sheegaysaa. Hadalka saddexaad ee marka tiri wuxuu u dhigmaa sidan ayay tiri: "Aniga waa jooga xafladda," ayay tiri. Yacni markhaatigii markii lagu cadeeyey, "Aniga xafladda waa joogay, waa saxan tihiin, laakiin aniga xafladda waxaa joogay dhinaca ragga, yacni ragga teendhadooda ayaan jooga," ayay tiri. "Anu shuqul kuma lihi, teendhada dumarka ma joogin." Soo marka waxay tiri waxaan watay, yacni hadalkan ay ku hadasho waa hadal yacni aad ku yara si ku noqonaysin, xoogaa isku dhex walaaqsan, laakiin iska fahmo, waxaa isku dayayaa siduu adigu ku fahmaysin inaan idinkugu sheego. Waxay tiri: "Aniga waxaa joogay xafladda, waxaana joogay teendhada ragga. Aniga waxaa soo qaatay," tiri, "biyo. Biyahan marka waxaa weeye biyo yacni sixir miyaan ku tilmaamaa, biyo habaar ah un aan dhahno, adi biyo yacni mashiiqay u tagtay, adu biyo sixir oo wax lagu soo akhriyay ayaan watay," ayay tiri. "Caag ayaan ku watay, ani biyaha meesha ku shubay," ayay tiri. Yacni teendhada ayaa biyaha ku shubay. Marka waxaa rabay biyahaas arooska in ay qasaan, biyahaas yacni sixirka ah inay arooska Zayid iyo xaaskiisa cusub ay qasaan, kadibna arooska yacni uu dhici waayo, wax un inay dhacaan, ado arooska inuu baaqdo ayaan ka rabay, ayay tiri. Soo marka waxaa la weydiiyey maxaa dabka keenay. Soo marka waxay tiri: "Ani biyahaasaa meesha ku shubay," ayay tiri. Adi hadalkeedu siduu uu ahaa weeye. Laakiin mar labaad maxkamaddu way ka diidaa hadalkaas gabadhii yacni Nasre ahayd. Waxaana la yidhi waxaas wax macquulba ma ahaba iyo wax aan kaa qaadan karno ma aha ayaa la yidhi. Maxkamaddana waxay soo xirtay maxkamaddii, yani dubiya dhulka lagu dhiftay. Waxaana la yidhi waa annaga kasoo saari doono go'aan, yani guddiga maxkamadda waxaan la socday ayaa annaga ayaa go'aan kasoo saari doona ayaa la dhahay. Maxkamaddana way noo xiran tahay. Haddaba markii lasoo gaaray marka March 30-keedii 2010-kii, gabadhan maxkamadda waxay ku xukumtay, waxay soo saartay go'aankii maxkamadda oo ku aadanaa gabadhan yacni Nasra. Waxaa lagu xukumay xukun dil ah, waxaana ku caddaaday all yacni caddeemihii maxkamadda la hor keenay uu dhageystay ninkan qaadiga ah ayaa ku caddaatay xukun dil ah. Weliba dilku waxa weeye in yacni la daldalayo, xarig in qoorta inta looga xiro la daldalayo gabadhan Nasra ah. Ku dhowaad markii ay kasoo wareegatay maxkamadda markay ku xukuntay gabadhan xukun daldalaad ah oo dil ah 6 sano camal, 2017-kii markii lasoo gaaray January 15-keedii, yacni bilowga bishii koowaad 2017-kii, gabadhan waxaa lagu fuliyey xukunkii yacni dilka ahaa oo daldalaad ahaa. Sidoo kale waxaa isla maalintaas gabadhan lala dilay yacni lix kale oo qof oo kale ama toddoba qof oo kale oo ayagana ku xukunaa xukun dil ah ayaa gabadhan lala dilay maalintaas. Gabadhan inta ay xabsiga ku jirtay oo weli ayna maxkamadda xukumin, intaas waa idiin soo yara dhaafay. Gabadhan waxay tiri uur ayaan leeyahay. Yacni maxkamadda intayna go'aanka dilka soo saarin, yacni oo maxkamadda tiri insha Allah go'aana soo saarayna, gabadhan markii xabsigii lagu celiyey waxay tiri aniga uuraa qabaa, waxaana uur u qabaa Zayd ayaan uur u qabaa, ilmihiisii saddexaad. Soo marka wadanka Kuwait waxaa ka jiro sharci ah, ama caalamka oo dhanba, yacni qofka hadduu maamada dumarka hadday uur leeyihiin lama xukumo, yani waxba laguma xukumo ilaa inta ay ka dhalayaan, ama maybe waa loo yara naxariistaa oo xukun dil iyo waxaasoo kale laguma xukumo. Sidoo kale wadanka Kuwait waxaa ka jira sharci ah dumarka in dil lagu, yani dil aynan ku xukumin 100% ama 98% dil kuma xukumaan dumarka, waa loo yara naxariistaa, ma garateen? Gabadhan sidoo kale looyaradii u doodayey gabadhan markay maxkamadda laga doodayay waxay sheegeen gabadhan in loo naxariisto, sababahan soo socdana loogu naxariisto, loogu cudur daaro. Sababahana waxaa weeye, gabadhan waxay dhaheen 23 jir ayay ahayd, gabar da'yar ayay ahayd, caqligeeda iyo dhibaatada consequencega ka imaan karo, yacni natiijada ka imaan karo dabkaas ay meesha ku dhajisay, yacni may garanayn, maadaama qof da'yar ay ahayd, sidaasaa lagu cafiyey. Sidoo kale waxay dhaheen gabadhan waa gabar, yani ninkeedan guursanayo oo xafladda iyo meesha dhacdo ka dhacday ninkeeda ku guursanaya ayay dhaheen, way maseertay, dareenkeedii iyo waxeeda way kacsanaayeen, taa labaadna ha lagu cafiyaa dhaheen. Sidoo kale waxay dhaheen gabadhan yani taariikhdeedii hore, yaraanteedii ilaa hadda gabadhan waxay qabtay waxa la dhaho mental instability. Gabar waxay ahayd dhinaca maskaxda, dhinaca caqliga xoogaha, yani gabar isku yara buuqsan oo stress ku furan ay ahayd. Adigu waxyaalahaas ayay keeneen cudurdaaradaas, maxkamaddu adigu way ka diiday, waa tii markii dambe dee xukun dil ah ku xukuntay. Laakiin intaas yar waa kasoo yiri ilaahay sheekada, laakiin gadaal ayaan idinkaga daray. Haddaba gabadhan Nasre ah waxay noqotay yacni dumar dhowr ah, ilaa sideed dumar oo ah oo yacni loo saadaaliyey taariikhda waddanka Kuwait in dil lagu xukumayo, laakiin ayada keligeed ayaa waxay noqotay Nasro qofka keliya ee maxkamadda ku xariiqday xukun dil ah ee ku xukumtay oo dalaad ah. Ayada keligeed ayaa lagu xukumay, ayada keligeed ayaana lagu fuliyey wadanka Kuwait. Sidoo kale gabadhan dhibaatada ay geysatay, khasaaraha inta uu la eg yahay, yani inta qof ee ku dhaawacamtay markii dambe, yani markii lasoo saaray natiijada ugu dambeysay, waxay gaadhay 58 qof. Afartii koowaad iisoo sheegay, 58 qof ayay gaadhay dhimashada. Sidoo kale dhaawac 70 ayuu ahaa, markan waxay gaadhay 90 qof oo dhaawac ah. Sidoo kale waxay saameysay dadkii xafladaas ka qayb galay, caqli ahaan ayay u saameysay, yacni maskaxdii dadkaas. Mar dambe waxaa lalahay qaarkood dadkii kasoo badbaaday habeenkaas oo dumarkii carruurta ahaa in ay naceen dib dambaba inay xaflad dambo ayna uga qayb galin. Yacni dadkii dhintay, dadkii dhaawacmay iska daa, dadkii kale ayay gabadhan saameysay. Taariikhda Kuwait 40 sano, yacni Kuwait kama dhicin musiibadan ay gabadhan geysatay, yacni dhacdadaas 2009-ka kama dhicin. Dhacdaduna waxay noqotay dhacdo caan ah oo caalamka oo dhan gaadhay, warbaahinta caalamka oo dhan ee ka wada hadleen. Yacni 2009-ka berigaas TikTok hadday jiri lahayd, saacadan sheekada way naga soo horbixi lahayd, sida sheekooyinkaad yacni ka jiro wadamada caalamka markay kiisaska dhacaan, dilalka oo kale ee TikTok, YouTube, Facebook ay u qabsadaan ayay noo qabsan lahayd. Laakiin 2009-keed annaga dhan aad iyo aad waa yaryareen. Ugu dambeyn gabadhu aduu dilkii ayaa lagu fuliyey Nasre ahayd, yacni xukunkii ayaa yacni waa la dilay oo waa la daldalay. Sheekadan asxaabta waa sheekadii yacni ugu warbixinta adkeed. Warbixinta sheekadan waxay ahayd aad iyo aad, warbixinta gabadhan oo yacni ay sheeg Nasre ah iyo warbixinta ninkan Zayd ah aad iyo aad ayay u adkeed. Intaas oo meel ayaa tagay oo resource ah oo ayaan tagay oo aan kasoo baaray, waa kusoo daalay sheekadan yacni diyaarinteeda. Marka asxaabta waxaa idinka codsanayaa, aad iyo aad ayaa u mahadsantihin haddaa halkan ila soo gaadheen. Sheekadan waxaan u malaynayaa dhowr iyo soddon inay tahay oo daqiiqo, laakiin ma huba maadaama aana edit gareyno hadda kamarada hor fadhiyo, laakiin dhowr iyo soddon daqiiqo weeye, waayo laba mar ayaa kamarada dambiyey. Soo marka asxaabta sheekadan aad iyo aad ayaa ugu soo daalay, yacni muuqaal waxaa jeclahay, sheekooyin aa jeclahay inaan idiin soo gudbiyo. Aad iyo aad ayaa umahadsan. Sidoo kale qaybta community-ga waxaa soo dhigay yacni qoraalkan waa ku sheegaya dadka sheekada nagastiga ah in ay yacni iisoo qoraan. Marka asxaabta community-ga meeshaas tag, waxaa iisoo qortaa yacni YouTube-kayga gal, community-ga tag, postiga yacni ka dambe ka horeeya yacni sheekadan, yacni ogeysiinteeda ka horeeya oo aan dhahay sheekada xigto, postigaas community tag, waxaa kusoo qortaa sheekada nagastiga aan rabto in aan aniga aan kasoo hadlo. Already hadda yani qofkan wuxuu yiri waxaa kasoo hadashaa sheekada Michael Jackson dhimashadiisa. Insha Allah waa soo wadaa. Sidoo kale waxaa soo wadaa Tupac ayaa soo wadaa, sidoo kale waxaa soo wadaa XXXTentacion, sidoo kale waxaa soo wadaa ninkii rapperka ahaa Muxuu aha magaciisa niyo? Ninkaasaan dhahay Belgium, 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 magaciisa iga baqan. Ninkaas sheekadiisana waa soo wadaa sida loo dilay, sheekooyin kaloo cajiib ah. Sidoo kale waxaa soo wadaa warbixino oo Dijaal ah uga hadlayo ayaa soo wada. Soo marka channelka adigu waa channel warbixinaha, sheekooyinka karaamka, qisooyinka nebiyada, wax kasta insha Allah waa soo gelin doonaa. Soo marka asxaabta, like saara. Sidoo kale asxaabta qeybta yacni nambaradii isku soo aadisay waxaa sameyn doonaa sidaa usoo kala horeysiin, shanta qof ay usoo kala horeyso ayaan lacagta ayagana siin doonaa. Labadan sheekana waa daawo kartaa, okay, sheekooyinkan kalena waa daawo kartaa, channelka ayay ku jiraan. Marka asxaabta, intaas ayay ku eg tahay sheekadeena maanta. Soo marka waa kulan labaad iyo walaalkiin Cumar Awraas. Waa idin jeclahay asxaabta. I love you, bye.